Aakhire iyo adduun, ninka Dhulbahanta maanta aynu gurigiisa ugu tagnaa, wax allaale iyo waxaynu ka faa'idayna soo ismaba maqlayno maanta. Aniga ama huwan iga dhiga ama iga dhiga qaawan iga dhiga, waxaa doontaan iga dhiga. Habar Jeclo Dhulbahanta dagaalka maanta ay ula tagto, aakhire iyo adduunyo mid allaale mid ay wax kaga faa'iidaysa maaha. Waxaynu u baahannahay, 2024-kii baa la gelayaa, wixii aynu ka wada doodayno ama aynu isku haysanno inaynu innaga iyo Dhulbahanta si sharaf loo, xurmad loo, dhaqan loo, wanaag loo, wada dhalasho leh aynu uga wada doodno oo aynu u qaybsanno oo isku faataxayno. Dasol hadalku waa intaa wey. Waxaan la dardaarmayaa kuwa magafayaasha ah ee maanta magaca Somaliland horkacaya, wasiirra ha u ahaadaan ama madaxweyneyaal ha u ahaadaan, magafayaasha Somaliland maanta waxa weeye halkaa gaadhsiiyey. Waxaan kula dardaarmaya dagaalku ina Siyaad Baraa lala dar ayaa lagu yidhi, war haatan caasimadoo nabada ka tag. Wuxuu yidhi, haddaan waxba kale sii xukumi waayo, xaafadda Madiinaan sii xukumaya. Ina Bixi iminka wuxuu wada, haddaan waxba kale sii xukumi waayo, buurta kala jaxan iyo Jigjiga baan sii xukumaya. Waxaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, waajibkan dagaal wuu soconaya. RRU iyo inamada yaryara dagaalka kala dhumatayna, dadka Isaaqee shacabka leyntooda bartayna, waxa weeye dad u hubaysan baa maanta waxa weeye dalka ku nool. Dagaalkuna sidan uu u bilaabmay buu u soconaya. Hargeysa gudaheedu hadda soo gelaya, next tomorrow, next after tomorrow, Hargeysa gudaheeda wuu soo gelaya dagaalku. Waxaan idinkula dardaarmaya talada ay soo jeediyeen ugaasyada beesha Arabee bilaaturxaanta ah ee tolnimada ah ee war isxasilo magaalada gala qaata. Waa diideen. Nin kasta oo Garxajisa ama nin kasta oo Isaaq barya, caawa halkan fariin dheer baan usoo marinaya. Fariinta dheer aan idiin soo marinaya waxa weeye, 2 bilood ka bacdi wallaahi reer dab shidanaya ma lihinoo waxa weeye dagaalkii saddexaad baa bilaamaya. Mar haddii marinbiyoodkii si toosa loo xidhay, waa qarnigii inoogu horreeyey adduun weynuhu uu qararo sharaa'igiisu inaanay dhex marin biyaha Cadmeed. Macnaheeda maxaa ka fahanteen? Maxaa ka fahanteen? Real National Cargogu hadduu qaraar qaatay oo uu yidhi ma mari doono marinbiyoodka, maxaa ka fahanteen? Xaggee joonyad bariisa ka helaysaan? Waxuma beerataan oo dad beeralo wax soo saar lama tihin oo dhulka qota ma tihin? Waa maya. Dad wax beerto hanti haysta ma tihin oo bakhaar hore u sii xasaystay? Waa maya. Xaggee aadaysaan? Raashin waxaa idinaa nimankaa maanta xabaalaha qodanaya ee Berbere la keenay waxay bixiyaan, waxay bixin lahaayeenna labadan dabaqodhe ee magafayaasha magaca Somaliland ku haysta baa raba inay isku qoraan. Isku shuba aqalka madaxtooyada hadda. Waxaan kale iyo buuq iyo dhadhadhaadan hala joojiyo. Doorasha inoo dhici mayso, waynu la soconnaa. Dadka Isaaqa badbaadaan. Fariin dheer waxaan halkan usoo marinaya ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Fariin dheer baan usoo marinaya iyo hogaanka Kulmiye Wadani. Fariin dheer baan usoo marinaya halkan. Fariinta dheer aan halkan idiin soo marinaya waxa weeye, war Cabdiraxmaan Cirow, waxa weeye adduunku isbeddel baa dhacay, waad arkaysaa. Waxaa inagu yimi khasaare weyn oo shooga baa inagu yimi. Mar haddii marinbiyoodkii la xidhay, ganacsi inoo sii jiri maayo, maciishadna dadku heli maayaan. Nimankanna waxa weeye intii ay dilaali karayeen ay u wateen waxa weeye inay dadka laga sooriyey, baalamamda laga sooriyey, inay innaga inagu soo dul furaan. You have to wake up, Cabdiraxmaan Ciro ninka la yihahdo. Waa inaad istaagto wey, waa inaad Ruush u tagto wey, waa inaad u sheegto airportka uu Ruush samaystay inay niman iibiyeen. Somaliland ka daabaa lagaa kari waayo. Muuse Biixow, haddaad gaalo u tagtona gaalaa la isla gelayaa. Airportkan Berbera Ruush baa dhistay, dekedan Berbera Ruush baa dhistay. Waxaanaad ku soo heshiiseen oo dhan waa been. Ruush waa inaad, Cabdiraxmaan Cirow, sida ugu dhaqsaha badanaa suun kiiskii Berbere u geyso, saldhigiisii Berbere in rag iska qodanayaan oo waxa weeye rasaastii meel isaga riixayaan oo ay doonayaan ay bakhaaradii renovate gareeyaan ay cusboonaysiistaan. Waa inaad u sheegto dhulka uu lahaa Ruush inay caddaan tahay. Waa inaad u sheegto sida ugu dhaqsaha badan waa inuu Ruush arrintan usoo gacan geliya wey. Ina Biixow, bal adigu Maraykan iyo Faransiis keentay Berbere, Ruushna isagaa lahaayo albankii injineeradu ugu dhiseen baa Mooskee kriminaale yaalle, waana loo geynayaa xogta iyo waxaad meesha ka wadee. Marka Ruushna yimaado, nuclearkunbaa laynoo qaybinaya, innagunbaaba isbuufinanaba, wax kaleba ma yaalaanba, innagaa isbuufinayna. Idinkuna waxa weeye Maraykan ka qaata wixii aad ka qaadanaysaan, gondhomiyadii iyo wixii ka qaata, annaguna Ruush baanu ka qaadanayna roodhadeedii, qalaladii, foodkii. Saasaynu ku kala dhammaanayna innaka laftigeed. Bariya galbeed baynu saa ku kala noqonayna. Berberina waxay noqonaysaa front line bay noqonaysaa. Ninkii samaystay baa Berbera leh. Haddaan inii sheegaya, baaq dheer waxaan halkan u soo marinaya musharaxa madaxweynaha. Waxa weeye waktigiisii waxa weeye uu galay hirigta. Waxaan u soo marinaya hadda inaad statement cusub qorto, dhammaan safaaradaha East Africa ay ku leedahay Ruush inaad hadda la xidhiidho oo aad ku wargeliso dekadahoodii iyo hubkoodii in la parking garaystay oo la qodanayo. Dasol Hawsheennu halkaasay maraysaa, dagaalkuna wuu inoo socon doonaa biidnillaahi tacaala. Hargeysa waa inuu dagaalku si goosgoos oo gudaha u gala. Nimanka saraakiisha sheegtay maalin walba carruuraha laynaya, caanulaadka ku qaylo, waa in loogu galaa makhaayadaha iyo guryaha ay ku geerisheynayaan oo lagu laaya. Waa inuu hawshuna ay hawl liigala noqotaa. Ina Bixi wuu diiday dal nabada inuu ka tagay, waa inuu dal colaadi ka jirto oo baqdini ka jirto waa inuu ka tagaa. Wa biidnillaahi tacaala. Khayr baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Isku wada wargeliya, waynu isku wada raacsannahay haddaynu nahay jeegaanta cusub, Axmed Faarax Nuux iyo Cibraan Cumar iyo Muuse Abukor iyo Sambuur. Jeegaanta cusub haddaynu nahay, waxaynu diyaar u nahay inaynu magacii Habar Jeclo dhiig cusub ku shubnaa oo aynu gar qaadanna oo aynu ka dhinac dagaalanna walaalaheena Garxajis. Nin kasta oo waxa weeye wasakha oo waxa weeye candhamaydlaa oo rinji magaca Habar Jeclo la soo mariyey oo tuuga oo baytariye qolo kale ku jiraan oo dirayska fashilmay ee janaanadoodii maxaabiista loo haysta sii sita oo la dilo, salaati jinaasana male, garna male, qolona kama dhiman. Waxa weeye waa daanyeer buur ka soo dhacay wey. Guul baan idin wada rajaynaya, iswada gaadhsiiya. Xaaladdu meel adag bay nagu maraysaa. Ilaa iyo Ceergaabo war ha loo diro, ha la isku dayo in la sameeyo qodaal iyo beero. Dadka reer bariga ee waxaan la hadlayaa, Shidalihi iyo Marawahe iyo Dega baan la hadlayaa, iyo Dayaxa iyo Dega baan la hadlayaa. U soo jeesta nidaamka beeraha, waayo waqtigeennii meel xun buu galay. Maceeshadu way sii adkaanaysaa, ma heli doono maceeshad. Etoobiya way nagaga aargoosanaysaa maceeshadana ay maanta haysatay iyo baradhadeeda way nagaga aargoosanaysaa. U diyaargarooba inaad dhulka qodaan oo isbarataan. Qoriga dhiga, yaambada qaata. Waxaan la hadlayaa dadkayga: qoriga dhiga, yaambada qaata, qota dhulka si aa u heshaan cunto idinku filan, si aa awlaadiinna cunto uga tagtaan, si aa idinku u noolaataan. Qoriga dhiga, yaamba qaata. War xitaa meesha buurta ah qoda. War wixii biyo helaya meel biyaa ku dhowow iskaga bax. Qorigan iyo qolaa haysata iyo qolaa lays haystaa iskaga bax. War wax qoda, dhulka beera, dhulka beera. War xabad digira haddaad heshaan waa idinka badan tahay. War maranbiyoodkii waa inaga xidhmay, bariis baynaan helayn, daqiiq baynaan helayn. Awalba waxaynu hayn dad wax kale iskaga nool baynu hayn oo aan xoogooda isticmaalin iyo dhulkooda diin isticmaalin. Dhulkeenna beerta. Waxaan la hadlayaa dadka Hebar Jeclay qoryaha loo dhiibay ee cayaacaya meelahan tumanee laleeyahay waa laynagu soo duulayo. Cidina inaguma soo duulin. Nin walba qorigaaga dhigo, shantaada salaadoodna tuko, dhulkana qota. Nin walba yaamba soo qaado, isbar inaad nin walba 10 geedoo digira beerato si adigii awlaadaadu aad ugu noolataan. War dhulka beerta, kaca, dhulka beerta, iska dhiga qoryaha, dhulka beerta. Taan idinkula dardaarmaya waxa weeye, dadka reer barow, dhulka beerta, beerta dhulka, qoriga dhiga, qoriga dhiga. Dhulbahante iyo Isaaq Bari waxaan idinkala hadlayay, Warsangeli, qoriga dhiga, dhulka beerta. War macluul xun baa inagu soo socota, ma ogidin waxa inagu soo socda, ma ogidin. Dunidu xaalad kala guur bay gashay. Raggii hore waxu sii samaystay iyagu waxooday cunayaan. Innagu waxaynu ahaan doonnaa kuwo midhsigaara, inankii iyo hooyadii iyo inantaba lagu wada waso. Sidaa ayaynaan noqonin. War dhulka beertoo kaca, kaca oo dhulka beertoo isgaadhsiiya fariintayda. Khayr baan niin rajaynaya dhammaantiinba meel kastaa joogtaan. Allah idin xafido. Waa inoo iyo ballan inaynu magafayaasha iska qabanno oo gacan midaysan oo dagaal kala hortagno oo hubaysan oo dagaalku sii socdo oo aynu la gallo weliba waxa weeye la gallo gudaha Hargeysa, dagaalka la gallo. Wabilaahi towfiiq.